الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا إلى الجنة محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد. Ilaahay haddii uu inoo qadaro, intii Alla naga karsiiyo, waxaynu doonaynaa inaan ummadda muslimiinta ee ahlu tawxiidka ee danaynaysa diinta Islaamka uga faa'iideyno bisha barakaysan ee mar dhow mustaqbalka dhowna soo qaabilaysa, waxa khuseeya diinta Islaamka ka khuseeya, intii Ilaahay naga karsiiyo inaan uga faa'iideyno, iyadoo markaas darsigii koowaad aynu u garannay inaan muslimka u sheegno waxa ay og yihiin. Waxaa la yidhaahdaa qofku wixii uu og yahay haddii loo sheego waxay u noqonaysaa xasuusin, waa baraarujin qofkii isagii hurdadii kuu ku jira laga kiciyey. Haddii qofku wuxuusan ogeyn loo sheegana, eeba cilmi bay u noqonaysaa. Ilaahay markuu yidhi fadakir in nafacati dikra, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay markii uu ku yidhi nebiyow dadka waani, waanadu haddii ay wax ku tarayso. A'immadii islaamku inkastoo yidhaahdeen haddaysan wax tarayna nebiga waa loo diray in ay dadka waaniyo, oo mar walba inuu dadka waaniyo isagu nebigu ma'muur wuu ku ahaa. Waanadu waxtarmaadkeeda isagoo Ilaahay muujinaya iyo aayad kaleeto wuxuu ay hal aayad maha aayado badan ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu dadka u waaninayo oo waanadu ay anfacaysaahi dad gaara inay yihiin. Innamaa anta mundiru man yakhshaahaa baa Ilaahay yidhi. Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayka, waxaa tahay midkii Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaamo, midkii ka baqaya cuquubada Ilaahay ay la adag tahay, qofkaas mid u digaya baa tahay baa Ilaahay yidhi. Waxaa dadka qofkii Ilaahay ama cuquubada aakhare ka baqaya, dhibaatada ciqaabka Ilaahay ka baqayaad u digaysaa loo leeyahay, isaga weeye qofka wax anfacaya ay anfacaysa waanadu. Ee qof kastaa nebigu wuxu sheegayo oo loo diray inuu wax u sheego oo wixii aakhiradiisa iyo adduunkiisa ka anfacaya uu ku baraarujinay. Markaasay waxay yidhaahdeen dadkii ahlu xaqa ahaa, mawcidadu waa laba midkood oo imaa tadkiratun lilcaalim, qofkii wax yaqaanay xasuusin la xasuusiyey inay tahay, oo waxay tartaa waanadu qofkii wixii uu yaqaanay xasuusinteedu. Tusaale waxay uga dhigeen raggii xaqa dadka fahamsiinaya ee ahlulcilmiga ahaa, birtu way mirirtaa, aalada la isticmaalo ee birta ah ee dadku wax ku goostaan way mirirtaa. Markay mirirtana waxba ma goynayso, waxay u baahan tahay in mirirka laga kiciyo, in la soofeeyay u baahan tahay waanadu. Markaasay dadka ahlulcilmiga waanadu waxay u noqon soofayn la soofeeyey bay u noqon, oo hurdadii iyo qooga wixii hilmaankii yara ku jiray baa ka baxaya. Waanadu marka waxtarmaadkaasay u noqoto xasuusintii dadkii cilmiga lahaa, waxaas unbay u gashaa, way baraarujin. Qaybta labaadna waxa weeye tacliimun liljaahili, qofku wuxuusan aqoon in la barayaba oo la leeyahay war waxaan Ilaahay waxaan uu kuu diray, waxaan baa Alla kaa reebay. Marka dadku waxay yaqaaniin oo muslimiintu aqoontooda si guud ay u wadaagsadeen ayaan ugu bilaabaynaa mawcidadannada oo saldhig uga dhigaynaa. Kow waxay tahay in dadku muslimka ay ogaadaan, iyagoo horba u ogaa, ay ku sii baraarugaan in siyaamu Ramadaana qofku haddii shuruuddiisa laga helo ee mukallaf uu noqdo ee mustadiic uu noqdo inay ku waajib tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat.
Ilaahay wuxuu yidhi dadki war iimaanka lahow. Tilmaantaasi waa tilmaan qaaliyaho Ilaahay khalqigiisa ugu yeerayo. Dadka markii Ilaahay uu xushmaynayo sifo oo wanaagsan uu ugu yeeraa, ciddaan Ilaahay xushmaynayna yaa ayuhannaasu uu yidhaah, ama tilmaan xunoy leeyihiin baa loogu yeeraa. Marka dadka Ilaah qadarinaya, Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqaa inay yihiin dad iimaan leh. Iimaankuna shay qaaliya weeye oo aan mathal loo helaynin. Waa shayga Ilaahay addoommadiisa fiifiican kuwii u fiicnaa uu ku tilmaamay. Ambiyadii Ilaahay markuu tilmaamayo oo Ilaahay ka faallaynayey, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Yuunus iyo Luud iyo kulligood, innahu min cibaadina almu'miniin. Mid kasta Ilaahay wuxuu odhanayey addoommahanaga mu'miniintaabuu ka mid yahay. Iimaanku wanaagga uu leeyahay iyo fiicnaantiisaa meeshaas ka muuqanaysa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: war dadka iimaanka ku sifoobayow, Ilaahay dadka rumeeyeyow, maalinta aakhare dadka rumaysanow, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo diinka uu la yimid oo dhan inay xaq yihiin dadka rumaysanow, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum siyaam. Iimaankaas dadka laga helay oo u hoggaansamay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo diinkuu keenay inay wada xaq yihiin isku duub, jumla wa tafsiila, iyadoon la kala qaadin iyo iyadoo la tafsiiliyaba, diintii nebigu noo keenay sala allahu calayhi wasalama inay xaq tahay dadka rumaysan baa Alla u yeedhay oo wuxuu yidhi: war dadkaa iimaanka lahow, kutiba calaykum asiyaamu, inaad soontaan baa laydinku waajibiyey baa Ilaahay leeh. Soomka marka loo diray oo dadka la leeyahay sooma la yidhi, wax danahoo annaga aan Ilaah u qabanaynaa ma jirto haddii aan yeelno, haddii aan diidnana waxba Ilaahay ka dhibi mayno, laakiin innaga unbay dantanadii tahay inaan Ilaah ka amar qaadanno. Fawaa'id badan oo aan la tirakoobi karaynin baan ku helaynaa. Markii soomkana loo diray oo Ilaah yidhi soomka waa idinku waajib, Ilaahay wax la yidhaahda iinaas buu noo daba dhigay oo camalkan laydiin diray ma ahan camal adinka idinku gaarahe, kamanaasi laa ba'sa, dadka waxay kula qabaan oo dhan, oo hadda shaqadii adiga inta laguu diro lagu yidhaah dadka dhanna kulala shaqadaasoo qofba qaybtaabuu ku leeyahay, adna qaybtaada qaado, waxay shaqadaasi ka fududahay wixii lagu yidhaah waa kuwu keligaa adiga kaligaa qabo. Ilaahay marka inuu dadka dhan u diray, addoommadiisa oo dhan u diray, asagoo caddaynayo wuxuu yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. War wax idinku gaar ma ahan soomka, ma ahan wax adinka keliya laydinku takliifinayo, ee dadkii idinka horreeyo Ilaahay diimaha uu u soo dhiibay oo diimaha siiyey oo dhanba waa loo diray oo soomaa layidhi. Dadka dhan Ilaahay ku danaysamayna, kulligood waa loogu danaynay. Ummaddan Muxamediyada waxa ay la khaas tahay waxa ay tahay xilliga soomka uu ku waajibay iyo cadadkiisa unbaa ummaddan ku gaara. Ee soomku wuu jiraa oo ambiyadii hore waa loo soo dhiibay, iyo aan bilheblaba nala dhihin oo bilhebla ayaga loo diray la dhihin, 2 biloodaa loo diray bayaan la dhihin, cadadkii loo diray bayaana loo caddayn, meeshay sanadka ka aheedna naloo caddaynaya. Waxaa naloo caddaynaya, Ilaahay noo sheegaya, soomka naloo diray in dadkii naga horreeyana loo diray oo acmaal dadka dhan Ilaahay addoommadiisa uu u wada diro, takliif guud ay tahay. Faa'iidada markaas aan ka helayno haddii aan marka soonno ah Ilaahay noo soo hormariyey oo wuxuu yidhi: lacallakum tattaquuna, waxaad mudantihiin markaas inaad dhowrsataan. Waxaa imaanaysa taqwadaasi dariiqyaal badan bay ku imaan, wax badan bay taqwadaasi shamlinaysaa. Kow waxay tahay taqwada oo Qur'aanka Ilaahay uu noogu sheegaya oo waa soomkaad ku helaysaa nala leeyahay. Haddii aan soonno, taqwada aan helaynahay marka koowaad waa macaasidii baan ka dhowrsanaanaynaa, oo haddii aan garanno cunnadii mararka gobolkood noo bannaaneed inaan maalintan iska dhaafnay, oo cunnadii xala noo fasaxneed hadda aynaynay noo fasaxnayn maalinta Ramadaan markaan garanno, waxaa qofka soo baxaysa inuu yidhaahdo dembigiiyo macaasidu marna ma bannaanayn. Cunnadii marmar bannaaneedba haddaad Ilaahay ka amar qaadashadiisa isaga dayday, allayley dembigaan Ilaahay marna kuu bannaynin oo lagu oggolayn iska daa inuu yidhaaha u soo bixi. Markaasaa xasuusnaanta uu soomka xasuusan yahay inuu sooman yahay uu ku talagalay, faa'iidada koowaad waxay noqotay uu ka helay Inuu macaasidii qofkii ka ilaalsanaaday oo uu is yidhi Alla ilahay cunnadii ka qadaya, baahida iyo oonka keliya qayb haw heline, wax faa'iidaha kaaga soo xasishay Ilaahay macaasidiisa ka dhowrso, oo attaqwa canilmacaasi baas u soo xasishay inuu dunuubtii iska daayo. Faa'iidada kaleetuu ka helayaahi waxay tahay attawaqi min annaari, qofku inuu naarta ka gaashaantay. Hadduu Ilaahay qofku ka amar qaato oo wixii uu u diray Ilaahay uu ka yeelo, soomku isaga unbaa maalinta qiyaamo u shafaacayo, adigaaba arki doona. Haddii Ilaahay qadaro oo qofka naarta isaga unbaa ka celinayo, jannada ugu sabab noqonaya. Naartii marka ka joogsigeediiya faa'iido kale oo uu gaashaankaaga noqdo, jannadii buu kuu dadbayaa haddii soomkaagu uu noqdo midkii fiicnaayo Ilaahay agtiisa qurbiga looga helayo. Keliya ma ahee, wax kaleetood ka helaydaho faa'iide kasii dheer ah in macaasidii uu kaa dhowro, waa dheef aakhare aad helayso, oo dembi la-aantu aakhara waxtarmaadkeedu si fiican loogu tegayaa adduunkaba faa'iidaha ku lahaato sharaf ha ahaatee. Ee inay naarta lagaa celiyo jannada lagu geeyana waa faa'iida ukhrawiya. Faa'iida dunyawiyaha meesha ka soo baxayso oo waxay tahay attawaqi min almadaari, wixii ku dhibayey unbuu gaashaan soomku kaaga noqon. Oo khalqiga mu'miniintu haddii ay gartaan, dadka ahlu iimaanka markay kuu gartaan inaad sooman tahay, muxtaram baad noqon. Qof wax kaa sheegi rabay baa kaa xishoon, qof ku dhibi rabay baa iska kaadaynaya, ama carab ha kugu dhibo ama gacan ha kugu dhibo, naf iyo maal wuxuu kaa dhibayaba. Marka waxa weeyaan qofkii loo garto inuu sooman yahay, mu'miniintu way ixtiraamayaan. Soomkii markaasuu wuxuu noqday mid dhibkii dunyawiga qofka ka difaacay. Haddii marka soomkii faa'iidadiisii ay noqotay in laga ilaalsanaado, laga dhowrsanaado dhibaatooyinkii aakhare imaan lahaa iyo dhibaatooyinkii adduunka imaan lahaaba, hadduu gaashaan ka noqday, waxaad meesha ka muuqata inuu yahay camal aan mathiil lahayn, camal qaaliya inuu yahay. Camalkaas qaaliga ah oo Ilaahay noo diray oo annaga xuduudda adduunyawiga iyo midda ukhrawiga aan ka helayna ee waxba aanan Ilaahay u qabanayn inaan ilaalinaahi waa annaga dantannada. Inaad taa un baan isku boorinaynaa mu'miniin dadka inay ku dadaalaan camalkaa soomka ilaalintiisa. Ilaahay soomkii uu noo diray fududayn uu noo fududaynayuu wuxuu yidhi idinku gaar ma ahee, dadkii oo dhan baa idinla leh. Mar kaluu Ilaahay isagoo inuu fudud yahay noo tilmaamayo wuxuu leeyahay ayaaman macduudaatin. War waa maalmo tirsamaa Ilaahay yidhi, wax badan ma ahan, sanad ma ahan, dhowr biloodna ma ahan, waaba maalmo tirsamo oo ama 29 ama 30 ah, wax yar weeye. 11 bilood markaad cunnadaada isaga fasaxnaato iyo cabitaan wixii Alle kuu qadaro, maalintaas bishaa Ramadaan maalmaheeda keliya inaad cunnada joojido adoo hameenkii u fasaxan, wax alla wixii aad ishtihaynaysay inaad joojido maalmaha keliya adoo hameenkiina ishtihaadaadii wixii adugu aad danaynayso Ilaahay kuu banneeyana aad u fasaxan tahay, wax aad u yar weeyoo la gudan karayo. Markaad xasuusato 11 bilood inaad soo fasaxneed, waxa lagu yidhi u kaadi cunnada ay maalmaha Ramadaan keliya hal bil maalmaheeda yihiin oo aan habeennadu la jirin oo aysan 2 bilood ahayn, inaysan camalkaasi camal dhib badan inuusan ahayn baa kuu muuqan. Haddii aan xaqiiqada aan dhadhamin lahayn oon soo aan dareemi lahayn faa'iidada uu noo leeyahayna, waxaanba jeclaysan lahayn sanadka dhan inuu Ramadaan noo noqdo, ee inaan macnaha iska cunitaanka iyo cabitaanka iska jeclaysanno soomka oo maalmahaas yarkaana loo dirayna ama uu nala cuslaado ama aan u aragno ina laka fududeeyo inaan danaynayno dhib u aragnaahi, waxay ku imaanaysaa inaanan faa'iidadiisa dareemin. Ilaahay baa xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi oo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu nooga soo naqliyey: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey baa Ilaahay yidhi waxaan ili arag oo aan dhegi maqal oo intii la maqlay iyo intii la arkay ka wanaagsan oo ka badan oo ka qurxoon oo ka macaan, inta qalbi sawiri karana ka sii xaggeeya sidoo kale ah. Waxaas aan helayno faa'iidada haddii aan ogaan lahayn aakhirada, hadda markaan dhab ahaan u dareemi lahayn soonka, waxaan jeclaan lahayn sanadka dhanba inuu noqdo Ramadaan oo kaleeto fawaa'idda laga helayo. Laakiin inaanan faa'iidadaas uu leeyahay aanan dib u dhadhaminin oo dareeminba Culays inaan culays u aragno oo cuslaysanno keenaysa. Maalmahaas yar marka aan ka faa'iidaysanno, waa dantannada ee qof kastoo mu'minihi inuu wakhtigaa ilaaliyo oo uu ka soomo wixii la rabay inuu ka soomo, waa inuu ku dadaalo. Waxay yidhaahdeen a'immadii islaamku, qofku soom markii la yidhaahdo saddex marxaloo kala korrayda unbuu tegayaa. Wuxuu qofku waa sooman yahay la dhahayahay waa uu saddex midkood. Soomku markii luqa ahaan la yidhaha imsaak weeye, afaysi. Waxa laga afaysanayaahay saddex marxalo oo kala korraysa waay. Midda dadka guud baa iska leh, midna dad gaaraha iska lehoo kuwaas ka sii fiican, kuwo kaloo ka sii cajaa'ibsan oo Ilaahay keliya u go'ayna soom gaarahay leeyihiin. Saddexda macno oo saddexda dad ku kala sifoobeen waxa weeye: tan koowaad, soomka waxaa la yidhaahdaa dadka bulshada guud ka dhexeeyda alimsaaku cani ilmuftiraat baa la yidhaha, wixii qofka wax afurinayay inuu iska daayo, ama wax asaga gudihiisa gala joofkiisa aada ha noqdo, ama wax ka soo baxa ha noqdee, wixii afurinayay inuu iska ilaaliyo ka afaysto. Waxaa la yidhaha soom oo caam bulshada guud ka dhexayda, bulshadu ay wada leedahay. Oo maalintaa Ramadaan dadka mu'miniintaahi ee Ilaahay wax ka rabaahi intii tabartooda waxay ku dadaalaan waxay og yihiin inaysan oo soomka wixii burinaya inaysan ku kicin. Soomkaas eber ma ahanoo meel ebera ma ahan, laakiin waa laga fiican yahay kan kale markii loo fiiriyo, wuxuu noqonayaa waxaan nacfi badnayn, laakiin iyaduba waa un faa'iido inaad Ilaahay wixii soomka kaa burinayo oo lagu yidhi soomkay hallaynayaan, ajrigii waa gaare, wixii soomka xaqiiqadiisa ama daatadiisa burinaya inaad ka dhowrsatahay eber ma ahan, waase laga fiican yahay oo soom kaloo ka fiican baa jira oo dad khayr loo ka faa'iido badan dadkaasi ay ku sifoobeen. Waxaa la yidhaahdaa qaybtaa labaad al-imsaaku can ishahawaati walladaati almuxaramati waalmakruuha, wixii qofku ishtihaynayay ama ku macaansanayey ee ama xaaraam ka ahaa ama karaaha ahaa inuu qofkaasi ka afaysto waa soomka labaad. Macnaha labaaduu leeyahay oo bulshada qayb yar baa ku sifowda Ilaahay wixii uu ka xarrimay iyo wixii karaaha ahaa inuu iska daayaan oy faraha ka qaadaan, dad yaraa ku sifoobay. Waxaa la yidhaahdaa dadku sideeda isku mustawo ma noqonayaan, Ilaahay rabitaankiisa ma ku sinaanayaan, daacada macaankeeda uma sinna, Ilaahay aqoontiisa uma sinna. Dadku waa kala tagsan yihiin, iyagoo magacii mu'miniinta wada ah baysan isku marxalo joogin. Waxaa la yidhaahdaa shayga oo xaaraamta la yidhaahdo wuxuu yahay macnaheedu maa tuliba tarkuhu dalaban jaaziman. Karaahadana waxa weeyaan maa duliba tarkuhu dalaban hayra jaazim. Waxaa xaraam ah wixii lagu yidhaha iska daa, go'aanna ah inaad iska daydo ilaa wa ilaa ay tahay. Karaahaduna wixii lagu yidhi iska daa, laakiin iska daynteeda aan khasab aysan kugu ahayn. Waa fiican tahay inaad iska daydo, inaadan iska daynna waa laga fiican yahay, laakiin haddaadan iska dayn ma dambaabin. Rag dadka fiicfiican oo soomka fiican ku sifoobeen waxa weeye wixii naftu danaynayday oo ladaadkeedii ah. Waxaa sida la ogyahay naftu way iska rabtaa macaasida, been inay sheegto iyo inay wax xamato iyo inay wax xaqirto iyo xaasidnimo inay samayso iyo inay dad isku dirdirto. Naftu macaasida way iska rabtaa. In raggu inay naago islaameed dayaan, naaguhu niman islaameed fiiriyaan, ama laga sii gudbo taabasho iyo wax kasii xageeye la galo. Naftu waxay danaynaysaa, waa naf xumoo doqoma doqonaho. Ilaahay siduu ku sheegay, ina nafsa la ammaaratun bisuu, waa midda xumaanta fari og. Markii ayada sajiyadeedu sidaas tahay, haddaysan u imaanin waarid rabbaaniyahee ka soo jiida, wax khasboo ka soo jiida dhinacaa haddaynan imaan, iyadu waa mid uu u iilan og, mayaalatun ila suu'i waay, xumahay u iilan og tahay. Marka waxaa xunoy danaynayso naftu, ama xaraam ha ahaadeen ama karaaha ha ahaadeene, in laga afaysto qofku uusan wax xaraama iyo wax karaaha midna uusan taaban waa soomka macnihiisa labaad oo dad yar ay ku sifoobeen. Labadaa macno waa dad wax la fahmi karaayo oo waxa loo fahmi kara aan u leeyahay dad baa ku sifooboo la arkaa inay muftiraadkii wixii wax afurinaya iska daayeen. Dad badan baa ku sifooboo Ramadaanka joojiyaan wixii wax soom ka burinayay. Dad baa wixii Ilaahay ka xarimay iyo wixii karaahaha oo dhan iyadana ka afaysteen, iyadana waa la arkaa. Midda saddexaad qariib waxay u noqonaysaa dadkeedaaba si loo arkaahiba ay waxay tahay alkabriitul axmar buu noqonaya qofka haddii la arko wax aan mathal lahayn.
Waxay tahay marka soomka saddexaad noqonaya alimsaaku camaa siwallaahi tacaala, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan inaadan rabitiin wax la yidhaana aadan siin, inaadan cir jeclaan oo dhulka jeclaan oo carshi jeclaan oo janno jeclaan hayr Allaahi xagga iska dhig. Awlaad inaadan jeclaan oo aswaaj aadan jeclaanin oo maal aadan jeclaanin. Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan inaadan rabina, Ilaahay bis keliya aad rabto, cabdan lilaahi, addoon Rabbi keliya u go'an inaad noqoto, oo wixii ka soo haray Ilaahay aad mumsikun canhu noqoto, qof ka afaystay. Waxa weeyaan taasi waa soomka qaybta saddexaad oo dad yar ah ku sifoobaya. Qof kasta oo mu'mina marka waxaa la doonayaa inuu soomkaas midda horta marka horeeto naftu layliyay rabtaahe inuu ku dadaalo soomka qaybtan koowaad wixii afurinayay inuu iska ilaaliyo, iyadoo loo faahfaahin doono diinta Islaamku la bisleeyey. Wixii wax afurinaya hadduu iska daayana inuu ku sii daro. Wax haddaad cunnada iyo cabitaan ka qadaa si aad wax ajriya aadan soo xasilin ee ajri la-aan aad noqoto waa khasaaro. Ee inaad ku tala gasho waxaan karaahada iyo xaraamta aad ku kacaysaa ajrigay kaa baabi'inayaan inaad iska daydana, iyadana nafta lagu sii dirqiyo, ha lagu khasbo. Midda saddexaadna ha loo sii gudbo. Qof kastaahiba Ilaahay wixii ka soo haray waxba ma galaan. Ilaahay rab wuxuu ku siinaya isagaa yaqaan, janno hadduu ku siinaya, hadduu awliye kaa dhigi iyo hadduu meel fiican ku geyne, addoon Ilaahay keliya ku xiran noqo qof kastoo mu'minahow. Taa un baan isku baraarujinaynaa oo qof kastaahiba inuu soonka marxalada koowaad ka gudbo, marxalada labaadna ka gudbo, marxalada saddexaad inuu u gudbo, qof kastaahiba inuu talagalkiisu noqdo waa wax aan la heli karin oo qaaliya. Qof kasta talagalkiisu ha aado. Markii qofku sidaas uu soo xasiliyana waxa fawaa'ida uu heli doono aad baa loo iyadoo faahfaahsan imaan doontaa. Waxaan intaa marka kusoo gaabinayaa darsigii koowaad ee Ramadaanka khuseeyey ee aan islahaa naftayda iyo muslimiinta mu'miniinta inaan u faa'iideeyo. Wabillaahi tawfiiq, wallahu aclam.